Xiisadda amni ee ka taagan gacanka Taiwan ayaa gaadhay heerkeedii ugu xumayd, isaga oo dalka Shiinuhu hubkii ugu badnaa geeyey agagaarka xeebaha Taiwan, halkaasi oo ay ka samaynayaan dhoolatus iyo daandaansi isku lamaan. Arrintan oo timid kadib booqashadii ay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Maraykanku ku tagtay Taipei ayaa mar kale u muuqata mid cirka isku shareertay, kadib markii maalintii Axaddii ay Taiwan soo gaadheen wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka. Xukuumadda Shiinaha ayaa socdaalka wafdigaasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda, isla mar ahaantaana lagaga doonayo gacanka hadal iyo dagaal ay gasho, iyada oo Beijing sii laba jibbaartay howlgalkii ka dhanka ahaa Taiwan. Waxaana lagu soo warramayaa in tobannaan markab oo nooca dagaalka ahi ay gaadheen meel aan ka dheerayn xeebaha Taipei, halkaasi oo ay ka samaynayaan dhoolatuskii ugu dambeeyey. Warbaahinta Shiinaha ayaa ku warramaysa in Washington ay mandaqadda ku soo daabushay hub iyo ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo soo gaadhay dalal ay ka mid tahay Indunuusiya. Geesteedana dowladda Maraykanka ayaa ku doodaysa in aanay wadin wax dagaala, isla jeerkaasna wafdigeeda ka degay Taipei ay yihiin kuwo nabadeed oo si caadiya halkaasi u booqday, halka ay dhiggeeda Shiinaha ku eedaysay inay hurinayaan colaadda, isla mar ahaantaana ay wadaan qorshaha duulaan ka dhana Taiwan. Maraykanka ayaa ku goodiyey in aanay gacmaha ka laaban doonin haddiiba ay Beijing wax tallaabaha ka qaaddo jasiiradda aqoonsi raadiska ah ee Taiwan. Xogaha ayaa sheegaya in Maraykanku uu soo dhaqaajiyey qaar ka mid a maraakiibtii dagaalka ee ku sugnaa biyaha badda Baasifiga, kuwaasi oo loo jiheeyey dhanka gacanka Taiwan. Khubarada dagaalka ayaa sheegaysa in halkaasi uu ka soo muuqdo dagaal dhex mari kara labada quwadood ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, taas oo sida ay ku doodayaan noqon karta mid halaag u horseeda adduunka oo idil. Labadan dal ah kuwa aan la dhayeelsan karin awooddooda ciidan ayaa ilaa hadda u muuqda kuwa ku sii dhowaanaya dhanka colaadda, isaga oo mid waliba uu dhankiisa uga diyaargaroobayo sidii aan loogu heli lahayn deganaan. Marka laga qiyaas qaato xogihii sirta ahaa ee dhowaan laga helay aqalka madaxweyne Trump, qaar ka mida gujisyada nukliyarka ee Maraykanku waxa ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi uga durugsanayn Shiinaha. Waxaa sidoo kale uu Maraykanku saldhigyo ku leeyahay meelo badan oo gobolka ka tirsan. Waa dalka koowaad ee ugu awoodda badan caalamka. Geestiisa Shiinuhuna wuxuu dhan walba kaga wareegsan yahay gacanka Taiwan, isaga oo wakhti hore sii qorsheeyey wax kasta oo iman kara haddiiba uu dhaco dagaal uu ku qaado Taiwan. Khubarada siyaasadda iyo kuwa dagaalka ayaa ka digaya dagaal wakhti xaadirkan dhex mara labada quwadood ee Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaasi oo mid weliba uu dhankiisa colaadda isu diyaarinayo. Maraykanka ayaa ku doodaya inuu ka hortegayo daandaansiga lagu hayo jasiiradda Taiwan, halka Shiinuhu uu sheegayo inay Taiwan tahay meel dhulkiisa ka mid ah, haddana la joogo xilligii dib loo hoos keeni lahaa maamulka Beijing. Waana doodda ku dhisan in dhinac waliba uu ku adkaysanayo difaaca waxa uu dantiisa ka dhex arko. Maciishadda ayaa qaaliyowday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii maraakiibtii ganacsiga ee adeegsan jiray gacanka Taiwan ay halkaasi ka weecdeen, iyaga oo ka cabsi qaba waxyeello soo gaadha.